Hogaamiye dhaqameedyada gobolka Awdal qaar ka mid ah iyo saraakiisha ciidamada nabadgelyada ee gobolka Awdal ayaa iyaga oo iskaashanaya maanta waxa ay ku guuleysteen in ay dhalinyartii mudaaharaadaysay kala kaxeeyaan. Salaadiinta oo mar dambe iyagu shir jaraa'id ku qabtay Hotel Rees ee magaalada Boorama ayaa waxa ay kaga hadleen siyaabaha arrintan ay u dhacayaan, waxaanay ka dalbadeen dhalinyartaasi iyo dadka mudaaharaadayaba in ay dariiqo aan ahayn dariiqada markaasi mudaaharaadka wax ku raadsadaan. Salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa Suldaan Saleebaan Cali iyo Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waana kuwan sida ay u kala horeeyaan iyagoo hadlaya.
Dumar iyo carruur mudaharaad bay samaynayaan laleeyahay, waxay ka hadlayaanna aanaan garan weli. Aan doonayna inaan u tagno halkay joogaan ugu tagno. Waxaan leenahay dumarkaa iyo carruurtaasi dad iska socda uun maaha, dad baa ka dambeeya. Ninkii wax damacsani inuu dumar iyo carruur dirto maaha, waa inuu isagu waxa uu ka hadlayo u diyaargaroobo uu isagu ka hadlayo. Hadday wax sidaasi socdaanna wax waloo kaleba uu soo dhexgelaya, taasna dani nooguma jirto.
Arrimaha shalay bilaabmay waxa wadaay waa dumar iyo carruur. Waxaan leenahay dumarka iyo carruurtaasi wixii ka dambeeyey ma ogin, warna kama hayno. Wax lagu tashadayna maaha, wax laga tashaday oo laysla ogyahayna maaha. Ciddii waxaa ka dambaysaa sida salaadiinta igu horraysay baa tidhi, waxaan leenahay ha soo baxdo oo meesha odayaasha iyo arrimuhu jiraan ha timaado, carruurta ay dabada ka riixayaan ha ka daayaan.
Ama baaq aan u jeedinno ummadaha mas-uulka aanu ka nahay. Baaq aan u jeedinayna waxa weeye, shalay iyo maanta waxa socda guluf, ma garanaysaa, mudaharaad oo meel laga hagayo aanu garan weyne, oo dumar iyo carruura suuqa marayaan. Waxaan leenahay aan ugu baaqaynaa dhammaan cidda mudaharaadaysa, ama dumar ha ahaato, ama carruur ha ahaato, ama dhalinyaro ha ahaato, ama cid kastoo ka dambaysa ahaatee, waxaan leenahay saacaddaa imika laga bilaaba hala joojaan. Ciddii waxaysa ee tala haysaa ee dadka soo kicinaysaana ha timaado miisaska aan fadhina, ha timaado.
Kolkaasi kadib waxa ay markaasi iyagu yimaadeen goobaha ay dhalinyartaasi ku urursan yihiin, iyaga oo si toosa ula hadlay iyaga iyo saraakiisha ciidamada oo wada jira. Taasina waxa ay suurtogelisay markaasi in mudaharaadkii ay dhalinyaradaasi markaasi sameynayeen uu ku dhammaado si nabadgelyo ah, ayna markaasi dhalinyartaasi kala tagaan oo ay markaasi guryahooda ku laabtaan. Tanna waxa ay ahayd markaasi markii ugu horreysay oo aad si afkarasho u eg uu ku dhammaado mudaharaadkaasi oo ay isku afkartaan kooxihii iyagu markaasi cabanayay iyo dadka iyagu waxgaradka iyo waayeelka u ah ee markaasi goobtaasi kula hadlay. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.